Ganacsatada magaalada Gaarisa ayaa ka cabanaya ganacsi la'aan soo wajahday. Qaar badan oo ka mid ah ganacsatada dharka ayaa la sheegayaa in ay xireen goobahoodii ganacsiga, qaarna waxayba aadeen magaalooyinka kale dalka, sida uu ii sheegay milkiilaha Nuurkey Fashion, Nuuridiin Cali Xasan.
Haddaan kaaga warramo ganacsiga magaalada siduu u bilaabmay corona, wax ganacsi lalahay ma jiro. Waan iska imaanaa magaalada meel walbana, adduunka dhan waa asaas. Haddaa iska dhaafee dukaamaha meel walbo magaalada Nairobi, Gaarisa, wax kala soconaya oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Ilaa iyo waxaan helnaa laakiin biilbiilka iyo maasha Allah, laakiin wax zaa'id la sheegi karo oo maanta ganacsi lahay ma jiro.
Marka ilaa meeqaa la dhihi karaa ayaad ku jirteen ganacsigan sidan u liito?
Wallaahi hadday ugu yar tahay waa aday intuu corona bilowday 2 san ku dhowaad sidaanaa nahay. Alxamdulilah, laakiin waa Ilahay waa mahad celinaynaa. Wax walba qadarta Ilaahay waaye, waan aaminsanahay qadarta Ilaahay. Laakiin wax ganacsi lahay ma jiro. Xataa ma arkaysid qof oo rabo inuu wax gato, xataa ma heli kartid, sababtay awal waxaa ahaan jirnay mar walba busy, jam ayaan ahaan jirnay. Hadda laakiin dad iska dhaafay, anagun baa is arkeynaa. Dadka magaalada ka shaqeeyo, dukaanlayaashii, xaqaanlayaashii, fuundiyaashii, ayagun baa isfiirinayo, ayagun baa wada sheekeysanayo, anagaa isku mashquulsan. Laakiin dad oo wax loo talay ama dad oo customer lama heli karo.
Waa gartay. Waayadii hore markii bilahan oo kale lagu jiro ama xiliyadan oo kale marka la joogo, bal iiga warran ganacsiga siduu u ahaan jire.
Wallaahi ganacsi aad buu u macaanaa, xiise badan wuu lahaa, adigaa ku farxsanaan karaa mar walbo. Shaqada zaa'id bay ahaan jirtay, alxamdulilah. Laakiin hadda waxaas ma jiraan. Hadda awal waxaan ku shaqayn jirnay, hadday ugar tahay, ilaa iyo lix qof camal aan ku shaqayn jirnay. Hadda dadka badanaa shaqada intay arkeen inay xun tahay iskaga tageen. Qaar waa shaqa la'aan, qaarna markay arkeenba inay magaalada waxba kala soconin, ayagaaba shaqada intay iska daayeen oo wax kale iska galeen oo farsamooyin kale, qaarna waa iska safreen. Wax shaqa la hadda Ilaahay abuurtay ma lahan. Laakiin anaga meesha kama maarmi karno, mar walba waa imaanaa, waana xarunteena. Sidaas ayaa jirta walaal. Badan oo waxaa jira ani aan ku caawiyay farsamada iyo qaabka loo shaqeeyo aan ku caawiyay ayaan jiraa, oo haddana dib u dhaheen shaqadii aan wadi weynay, wixii wayna u adkaadeen, qalabkii aan usoo iibinay dhaheen hadda mar labaad noo soo iibi, oo macana waa iska gadaynaa, qiime aan darad ku gadana, qiimo ka yar aan iskaga iibinaynaa ayaa buuxaan. Dad badan dukaamada ay furteen oo iska xireen, dad badan iska wareejiyeen, dad badan iska xaraasheen, xisaab ma lahan. Hadda maanta lama heli karo qof ganacsiga oo furay oo ku kalsoon ma jiro, ilaa iyo dadkii oo zamaan iska ahaan jireen oo kastan badan iska lahaan jireen mooyaane. Qof cusub oo hadda shaqo furay oo shaqadiis kala soconaysa waxa lalahay waxaas ma jiraan.
Waa gartay. Haddiiba aad la sheekaysatay dadkii saaxiibyaalka ahaa ee ganacsigoodii xiray, maxay kuu sheegeen? Maba ganacsiba miyay iska dhaafeen, mise wixii markaa ay ka ganacsanayeen ayay rabaan inay iska bedelaan oo bal wax kale ay fiiriyaan?
Wallaahi hadda dad badan waxaa arkay oo intay iska dhaafeen oo ganacsigii hore aan ku caaway, oo ani khibrad waxaan u leeyahay dharkan faashanadan iyo dharkan dumarka, khibrad badan u leeyahay. Dadkii aan ku caaway oo farsamada aan ku caaway kadib, ayaga waxay dhaheen nin farsamada aan kala socodsin weynay, alaabtii daraadna la talisay inaan soo iibino, haddana waan socodsin, hadda mar labaad naga xaraash, adiga unbaa aqaanaya, jini qofkii keenaa bixiya ayade, shalay adigaa noo soo iibi, maanta naga iibi ayaan arkay. Laakiin ma ogi, badanaa waxay kale galaan qaar oo saaluun iskaga biiraa jiro, qaar waxaa jiro intay kiradaba iska bixin waayeen intaasoo bilood, markay arkay inay khasaaro badan ay ku jiraan oo alaabta iska qaatay, xaafadaas ka geystaa jiro, xisaab ma lahan.
Waa gartay. Marka ma idinka keliya qolooyinkan dharka iibiyaan keliya miya, mise waa minjamac macal kuwa raashinka iibiye iyo khudaarta iyo kulli bagaashka, kabaha?
Horta markii la dhaho dharka iyo kabaha aad bay u liitaan, laakiin sida raashinka iyo amboogada iyo waxa qudaarta waa qutul daruuri, kuwaas waa la iska qaataa, laga maarmaan waay, deen baa lagu qaatay. Laakiin waxaa hadda aad u liita waa sida dharka iyo baqaashaha, kabaha, kuwaas waa aad bay u liitaan. Hadda waxaan joognaa suuqa, Suuq Mugdi, magaalada dhexdeeda aan joognaa. Waxaan aragnaa inay wax dad maraynin, inaa aragtid nin wilbar wato oo gaari iska riixayo, ama nin oo halka daqiiq inuu hal qof maro caadi iska soconayo. Suuqi weynaa wax shacab hataa ma lahan.
Meeshuna waa suuqa, waxaa la rabay inay jaam ahaato la isdaba maro.
Haa, inay jaam ahaato la isdaba maraa la rabay. Hadda wax isdaba maro iska dhaafay, hataa wax oo caadi u soconayo ma arkaysid. Badanaa dukaamaha intaan furnaa haddaan iska wareegnaa oo meelaha iska adnaa, dad oo maanta la ilaalinayo ama wax laga gadaya ma helaysid. Waa dadka dad waxaa arkaysa waxaasay dukaan u furtaan oo casirka iska imaadaan, maxaa laga gaday? Waxba laguma gadin, way furan iskaga tagaan, waayo waxay ogyihiin meesha dad imaanayn. Cidlo zaid aba jirtaa, waa boring zaid.
Marka intaas.
Milkiilayaashii guryaha iska lahaa, Nuurudiin, markii dhibkan faraha badan iyo ganacsi la'aantan iyo waxyaabahan ay dhaceen, xataa bal inay idinka khafiifiyaan kiradii ma isku daydanoo miyay sameeyeen iyaga?
May, horta maba kala hadlin arrintaas, waayo arrintaas weli kalama hadlin, mana ku fikirin, laakiin way ficnaan lahayd inaan kala hadalno. Laakiin maxaa hadda waxaan u malaynaya suurtageli karinba, sababtoo anaga ma nihin dad oo isku xiran ma nihin. Waxaa waye nin walba iskiis u shaqaystaa. Haddaa dhahda nin meesha kirada u adka, haddaa dhahda nin waa lagaa wareejina lagu leeyahay, qof kalaaba diyaarab. Waa halbowlaha magaalada ugu muhiimsan waa inta hadday shaqlaan ay dhacday weligeed ma ahaan jirin, laakiin waa inaan ku sabrna ilaa iyo intuu Ilaahay ugu qadaray unbaa ogaan doonaa, waana ku samreynaa. Kolley wax kale haddaan ka dhihi kara ma lahan.
Waa gartay. Mar haddii ganacsigii uu sidan u hallaabay, Nuurudiin, adiga ma waxaad doonaysaa dukaankaaga inaad iska sii joogto oo bal ilaa Ilaahay nasri kale uu ka keeno, mise adi laftigaa kooxaha xiri raba ama bedeli rabaad ka mid tahay?
Wallaahi markii arrintaas aan ka hadlo, run ahaantii aniga wiilal badan ay la shaqayn jireen. Waxaa ila shaqayn jiray almost laba qof oo ila gada jiray dharka, ilaa iyo afar fundi oo harqaamood ku mashquulsanaa. Lix qof ayaan ahaan jirnay. Hadda waxaan kusoo harnay laba harqaan iyo anig keli. Laba wiil kale ila shaqayn jirtay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Meesha waa ujeedaa kirada dukaanka iyo kiradiin iyo waxa dhan haddii laisku fiiriyo almost ma suurtageli karto. Marka waxaan ilaa iyo amar dambe waa isla soo hadlaynaa, waa iska horhaynaynaa, waa fasaxantiin. Hadda ayagana shaqalaan, qaar safar iska aadeen, qaarna magaalada iska joogaan, ayagaa shaqalaan iska ah. Taas ayaa jirtaa.